Ehelada Faa'iso Maxamed Cabdi oo ah gabadh 15 sano jir ah oo xaalad caafimaad ugu jirta cisbitaalka Digfeer magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ay gabadhooda kufsi iyo dil ugu geystay askari ka tirsan ciidamada badda Puntland, kaasi oo lagu magacaabo Qaadir Warsame Axmed. Maxamed Cabdi Xayi oo ah aabbaha Faa'iso dhalay ayaa sheegay in gabadhiisa iyo ninka dhibta u geystay ay ahaayeen sheeko wadaag, kadibna 27-kii bishii Oktoobar ballan ay yeesheen kadib uu isku dayay inuu faraxumeeyo, taasi oo iska caabin kadib uu xabada uga dhuftay wejiga iyo xubinta taranka.
Awalan marka ugu horraysa bastooladii uu haysay wejigu kaga dhuftay si uu markaa haddaba dantii uu doonahayay uga gaadho, way u suurtogeli weyday. Markay taasi u suurtogeli weyday, wuxuu markaa haddaba ku talagal ugu dhuftay qaybta ilmagaleenka iyo macdanta xudunta, halkaasuu rasaastii markaa haddaba kaga dhuftay, xabado fara badan kaga dhuftay. Waxayna xabadahaasi ka baxeen qaybta markaa haddaba midigta ah ee adxaantay ka baxeen. Gabadhaa sidaasay xabaddu ugu dhacday. Anigu aabbaheed baanahay. Arrintaa waxaa ka warhayey markiiba rag maqaaxi meeshii fadhiyey yaa markaa haddaba hawshii u kacay. Gabadhii oo meeshii taallabay soo qaadeen, waxay keeneen meherad biibita ah oo meeshaa ku taallay. Gabadhii waa la waraystay. Markii la waraystay, ehliyaddii wixii meesha joogay iyo wixii islaama ee waxgarad ahaabaa halkii ugu yimid.
Maxamed Macalin Xasan oo adeer u ah gabadhan dhibanaha ayaa sheegay ninka ay ku eedeynayeen falkan geystay ay qaraabadiisu ka saareen magaalada Boosaaso dhacdadaasi kadib.
Markii uu gabadha dhibkaa ku sameeyey, si caana loo soo bixiyey. Meeshii uu joogay waa laga soo masaafuriyey, dadkii qaraabadiisa baa ka soo bixiyey, waxaa la keenay Garowe, waa laga soo gudbiyey, Gaalkacyaa la keenay. Waxaa lagu xaqiijin karaa hadda ninka inuu gabadha shukaansan jiray waa la yaqaanay, gaadhigiisana waa la yaqaanaa, nin la ogyahay oo la yaqaano waa ninku, nin dhuumaal ku jira ma ah.
Xaaladda caafimaad ee Faa'iso ma aha mid wanaagsan wakhtigan, waxaana loo soo qaaday magaalada Muqdisho oo ay hadda ku jirto maalinta saddexaad. Waxayna codsanaya eheladani inay helaan cadaalad, isla markaasina garsoorka la hor keeno ninkan ay ku sheegeen Cabdiqaadir Warsame Axmed.
Dhakhaatiirtu xaaladeeda markay fiiriyeen waxay noo sheegeen qaybta kaadi mareenka iyo qaybta markaa saxaradu labadaba inay go'een. Markaa haddaba tuubooyinku markaa haddaba waxay saxarada ka qaadahayaan kelida, kaadidana waxay ka qaadahayaan halkaas guubeerkay ka qaadaysaa, tuubadii dhiigguna dhinac kale ka qaadayaan. Ilaa saddexdaa tuubbaa ku rakiban gabadha iminka.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya oo cisbitaal ku booqday Faa'iso ayaa maamulka Puntland iyo dowladda federaalka ahba waxay ka codsadeen inay ka qayb qaataan cadaalad raadinta Faa'iso.
Inaan ninkaasoo kale la qarsanin ayaan ka codsanaynaa maamulka iyo deegaanka iyo dadka dariska la ahbo in cadaaladda la hor keeno, laga jaasiyo ama lagu ciqaabo wixii uu gabadhaas ku sameeyey Soomaaliyeed. Berri adinkuu idinku samaynaya, annagu nagu samaynaya, qof kasta uu ka gaaro ku samaynaya.
Ma ahan arrin la qaadan karo, mana ahan wax bini'aadanimada, islaamnimada iyo dhaqanka Soomaaliyeedba ku jirto in gabar walaashiisa ah intaas tacdiya uu u geysto. Tacadiyada noocaana gabdhaha Soomaaliyeed way la kulmaan, meelo badan bay kala kulmaan. Bulshada Soomaaliyeed dhammaanteed waxaan ka codsanayaa ninkii idaas taqaano magaciisa la sheegay in la soo qabto, loo soo gacan geliyo maamulka Puntland. Tan kale waxaan dowladda Soomaaliyeed ugu baaqayaa in gabadh walaasheena iyadana gacan siiso, caafimaadkeeda laga warhayo.
Baarlamaanka Puntland ayaa bishii Agost 2016 meel mariyey xeerka ciqaabta kufsiga, iyadoo oo maxkamadda degmada Goldogobna bishii January 2017 xukun ay ugu badan tahay 10 sano oo xarig ah ku riday shan dhalinyaro ah oo ku eedeysnaa inay gabar ku kufsadeen deegaankaasi.